Markii magaalada Dubay ay dhulka gashay, islamarkaana uu burbur dhaqaale oo aada u xoogan uu soo gaadhay, waxay ahayd isla markay ugu ballaadhneed ay u muuqatay in gebi ahaanba nidaamkii federaalka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu galay gacanta saddexda nin ee walaalaha ee loo yaqaano Bah Faadumo. Waa koox la yaab leh oo gebi ahaanba ka shaqaysata sida loo arkayo markaasi inay hadeerta isku bedeleen qowleysato caalamka Islaamka dhibaato aada u xoogan ku ah, kolkaana ka shaqeynaya shaqooyin shaydaani ah oo kala dardaran, kuwaasoo qof walba oo ka mid ihi caalamka Islaamka uu hadeerto isha si gaara ugu hayo, gaar ahaan waxay ka sameynayaan wadamada qaarkood. Kusoo dhawaada daawasheena qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan warbixin khaasa oo wargeyska Middle East Eye uu ka qoray sida qoyska maamula dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba ay uga dhigeen wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta mid dhibaateeya wadamada caalamka Islaami. Maxamed Mansuur Tahnuun bin Sayid waa saddexda nin ee walaalaha ah, waxaana loogu yeedhaa markaasi Bani Faadima, oo loola jeedo hooyadoodii Shiikha Fatima bin Mubaarak Al Katbi, oo ahayd markaasi hooyada dhashay saddexdan wiil, taasoo ay mararka qaarkood marka ay isla hadlayaan ay ku abtirsadaan, si guudna ay wiilasha kale ee aabahood dhalay ay iyagu awoodda uga qaadeen ama ay gebi ahaaba ganafka iyo gaashaanka ugu daruureen. Markaan si kale kugu dhigo, waa qoys gebi ahaanba burburiyey walaalahood, islamarkaana ganafka ku feedhay, iyagoo walaaladood bahaan uga tegaya. Ma cid kale ayay wax tari karaa? Bal qiyaas nin walaaladii kale bahbaheeyey oo halka ay Soomaalidu ka tiraahdo "nin hooyadii ka guuray ayadii uma nagaado". Waxaa loo arkaa markaasi inay wadanka qaarkood ay gebi ahaanba kusoo, waxaa loo arkaa inay la yimaadeen sheekooyinka ugu layaabka badnaa, iyagoo haatan ay wararkoodu uu si fiican usoo baxay, dalal badan oo caalamka Islaamkuna ay ku baraarugeen, kadib markii dowladda dalka Suudaan ay si khasaba ay usoo hordhigtay, islamarkaana caddaana dacwado ka dhana oo ay ku jirto kan maxkamadda sare ICC, oo ay kusoo dacweysay dembiga loo yaqaano complicity in genocide, kaasoo ah inay qeyb ka yihiin xasuuq markaasi ka dhana dadka. Marka ay maxkamadda ICC kasoo muuqato dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay kasoo muuqato si aada u xoogan golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhulka lagu jiidayo, intuu waxay ahaayeen kuwo farxad leh, gaar ahaana dadka ay duraysay ee sida aadka u xoogan ugu dhibaaboobay dada iyagu dhaqaaleeya. Libiya ilaa iyo Yaman, Suudaan ilaa iyo Soomaaliya, gebi ahaanba waxay ka samaysteen wax loo arki karaayo ciidamo ayaga ka amar qaata, waxaana loo yaqaanaa taba military oo dadban oo ay doonayaan inay saas ku sameeyaan. Trojan horses ayaa dadka qaarkood ugu yeedheen, taasoo macnaheedu ay tahay ciidamo dadban ama ciidamo sida viruska oo kale u dagaalamaya. Tusaale ahaan, aynu fiirino waxay Imaaraadku doonayaan iyo meesha kasoo tiqraaceen iyo kala duwanaanshaha labada qadiyadood ee kala duwan. Iiraan waxay samaysatay wax loo yaqaano axis of resistance ama waxda loo yaqaano giraanta wax iska caabinta wareegsan. Taasi waa ta ugu ballaaran ee dalalka caalamka Islaamka ka jirta. Laakiinse Iiraan ujeedada ay leedahay iyo iskujeedada ay leedahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta way kala duwan yihiin. Marka la fiiriyo howlgalka loo yaqaano giraanta wareegsan ee Carabta wadamadeeda ka jirta ee Iiraan ay ku shaqaysato ama se cilaaqaad kale leh, waa kuwo ay Iiraan doonayso inay laba ujeedo keliya ku fuliso. Ta koowaadi waxa weeye in ay Iiraan dadka Shiicada ah ay u samayso awood aada u xoogan. Ta labaadna waxa weeye in Maraykanka iyo Israa'iil ay iskaga hortagto. Haddaba saas oo ay tahay, haddana Iiraan taas kamaysan celin ayaa layidhi inay ururo sunniyiina ay dhaqaalo siiso sida ay isooga waabiyaan cadowgooda sida Xamaas oo kale. Marka laga hadlayo Iiraan, iyada arrinteedu waa kiis, laakiinse Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxay doonayeen wax saas oo kale u dhigma inay sameeyaan, laakiin ayagu waxay ka galeen qaab kaa ka duwan oo ah in ay wadamada kusoo rogaan ama ay geystaan shakhsiyaad dabadhilifya ah oo iyaga u shaqeeya. Hadday taa waayaanna, waa inay gebi ahaanba helaan wax ay keliya oo heli karaan, taasoo ah in wadamada dabcay ee Muslimiinta oo dhan ay kala daadiyaan, islamarkaana ay kala gooyaan. Waxayna bedelkii ay samaysteen wax loo yaqaano in ay samaystaan wax loo yaqaano secessionist groups ama dadka markaasi goonigosadka. Goonigoosad aada u xoogan ayayna dhowr qorshe ay la yimaadeen. Hadda Suudaan oo ugu dambeysay waxay ka qorsheynayaan inay kala gooyaan kadib markii laga adkaaday kuwii ay doonayeen inay talada dowladda dhexe la wareegaan. Haddii aad talada dowladda dhexe aad kusoo hungowdaan, kala gooya wadanka, waa qorshaha labaad ee markaasi iyaga meesha uga jira. Tan iyo 2017-kii waxa uu wargeyska Middle East Eye uu sheegay in ay kordhiyeen cilaaqaadkii ay la lahaayeen Somaliland, maalgashi aada u xoogan ay ku sameynayeen, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen maalgashi ku kooban danaha Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo in ay gebi ahaanba doonayeen inay wax kaga bedeshaan Imaaraadka Carabtu. Inkastaysan ku guuleysan inay 100% ciidamada maamulka Somaliland la wareegaan, laakiin waxay ku guuleysteen inay saraakiil aada u fara badan ay tababartaan, inay ku dhex leeyihiin unugyo ka tirsan waxaa kala duwan ee Somaliland.
Baa layidhi rag iyaga u qaabilsan, halka Puntlandna ay ciidamada PMPF ka la baxay ay gacanta iyagu si buuxdaba ugu hayaan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxay u direen Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno kale oo saddexa oo midkood ugu yaraan ay doonayeen inuu guuleysto. Waa la aaminsan yahay in midkood uu guuleystay, kaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse lama aaminsana 100% inuu ahaa qofkii dooqa koowaad iyaga u ahaa, oo waxay door bidayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Libiya, Yeman, Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kale ay farageliyeen idilkoodba waxay noqdeen kuwo ay kharbadeen. Dalka keliya ka badbaaday, laakiinse haddana aan ka badbaadin, waa dalka Masar. Markay militariga dalka Masar ay u adeegsadeen inay la wareegaan xukunka, way ku guuleysteen in dowladda dimuqraadiyadda ahayd ee Maxamed Mursi afka ciidda loo daro, laakiinse kuma aysan guuleysan ayaa la yidhi inay 100% sidii ay doonayaan ay ka helaan, oo ahayd waddanka o dhan inuu burburo. Dhanka kale marka laga fiiriyo, dowladdani waxa ay gebi ahaanba daba socotaa kacdoonkii gugi Carabta, kaasoo ay u aragto inuu ahaa dhibaato aada u xoogan oo ku imaan karayay boqortooyooyinka gaamuray ee wadamada Carabta ee lamataataanka noqday, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Haddaba Soomaaliya raadaarka Imaaraadka Carabta waxay si buuxda usoo gashay dhinaca siyaasadda 2010-kii, taasoo loo arkay in ay doonayeen inay si aada u xoogan uga faa'iidaystaan. Waagaasi waxay arkayeen in Imaaraadku gebi ahaanba uu noqon karo wadanka dhaxla Soomaaliya, maadaama dhammaan dhaqaalaha Soomaalida oo dhan uu yaalay magaalada Dubay iyo Abu Dhabi, halkaasoo ay Soomaalidu ku shamuumtay, iyada oo dhaqaalahooda dhan iyo xawaaladahooda halkaasi geystay. Tan iyo intaasna waxa ay gebi ahaanba doonayeen inay sheeda kala socdaan. Dabeedna arrinta waxay tala ku caddaatay markii ay dowladda Turkigu halkaasi ay faragelisay, markii madaxweynaha dalka Turkiga oo ra'iisul wasaare waagaasi ahaa uu gaadhay. Dabadeedna sidoo kale waxay raadaarkooda soo gashay dalka Libiya oo iyaguna dhibaatooyin uu ka dhacay, waxayna taageereen Libya National Army, LNA, ciidamo la baxay oo janan baxsad ahaa oo loo yaqaana Jenaraal Xaftar uu hogaaminayay, kaasoo dalka dibadiisa ku maqnaa laakiin ka faa'iidaystay kolkii uu maqlay in afka ciidda loo daray oo la dilay Khadaafi. Tan iyo intaasna waxay arrimuhu u ekeed in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu wadamada caalam islaami oo dhan uu ka dhigay hanta hadhobla. Hadeerta Soomaaliya waxa uu leeyahay ujeedooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu Puntland uu ka gooyo Soomaaliya. Waa suurtagal, waana qorshayaasheeda aadka ugu xoogan. Way ku guuleysteen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarkeeda ula shaqeeyaan, islamarkaana ay dhegta wax ugu sheegaan, islamarkaana dowladdii Soomaaliya ay ku guuldaraysato inay Imaaraadka Carabta iska celiso, dacweyso, islamarkaana ka ergooto. Waxayna sidoo kale haddana ku guuleysteen inay ka gooyaan dhammaan maamulada intoodii badneed, gaar ahaan kuwii goobaha istaraatiijiga ku yaalay. Sida wargeyska uu sheegay, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intuba hadeerto dowladda federaalka Soomaaliya shuqliyo shaqo kuma laha, iyadoo Somaliland weligeed iyo aalaheedba la sheegay intii la sameeyey inay dowladda ka go'need federaalka, laakiin marar badan waxaa jiray oo intan layskaga dhowaa. Raadaarkeeduna wuxuu u muuqdaa inuu hadeerto uu kusii socdo kala dirista shirkadeeda DP World iyo shirkadaheeda kale dekedaha AD Ports. Intuba waxa ay doonayaan inay hogaanka oo dhan la wareegaan, waxayna kaloo doonayaan inay sii wataan qorshayaasha, halka Puntland ay rabaan dhinacna inay military ahaan u maamulaan oo ciidanka Puntland Maritime Police Force loo yaqaano ee PMPF ay si gaara u maamuli doonaan. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu lama fahansana waxaa sida dhabta ah ay uga rabta Soomaaliya, laakiinse waxaa sida gaarka loo sii ogyahay waxaa weeye in ay doonayso in gacanka Cadmeed iyo dhammaan badda Indian Ocean aysan ka dhalan dowlad sidan oo kale u awood badan, islamarkaana goob istaraatiijiya ku taala. Waxay sidoo kale ay door bidayaan dhowaan inay la wareegaan ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxay ciidamo ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaase wargeysku uu la yaaban yahay, islamarkaana ay isweydiiyeen, waa sidee sida dal dowlad leh ay sidan oo dhan uu wadan u geli karayo? Waxay sheegeen in wadanku nafaas uu helay 2017-kii, kadib markii xukuumaddii ka dhalatay Muqdisho ay isku dayday in ay joojiso islamarkaana xakamayso ugu yaraan fallawaalidan aadka u xoogan iyo weliba hirkan ay ku soconaysa ee degdega ah ee Iskutaga Imaaraadka Carabta. Laakiin taasi macnaheedu ma aysan noqonin ayaa la yidhi in laga guuleysto dhammaan aragtiyadii guracnaa ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waayo siyaasadda gadgadoomaysa Soomaaliya iyo mar walba madaxweynaha cusub ee qabsanaya ayaga dhinacna waa u faa'iido, dhinacna waa u khasaare. Dhinac waa u faa'iido oo waxaa la sheegay in mar walba ay helayaan fursad ay wax kaga bedelaan cilaaqaadkii hore, oo ay nin kaloo cusub ku keensadaan meesha, ama ay qof ay soo doortaan, ama ruux ay lacag badan siiyaan. Mid kalena waa dhibaato oo waxaa imaan kara qof marla araga, kaasoo la mid noqon kara Farmaajihii soo maray oo kale, oo kala daadiya qorshayaashooda, ciidankooda caydhiya, lacagtooda xidhxidha, dulwaansiintoodana cagaha dhulka ugu dhufta. Taasna waa waxa ay ka baqayaan. Taa iyagoo ka duulaya ayay hadeerta waxay isticmaali doonaan siyaasadda qayb iyo xukun, waxayna gebi ahaanba ay tahay faylal ay cid kale uga wakiil yihiin, sida dadka qaarkood ay qabaan. Bashqadaha ay sidaan waxaa ku qoran in dadka qaarkood la kala daadiyo oo la baabi'iyo, waxaana si dhaqsale ay hadeerta ay u doonayaan, sida muuqata ayaa la yidhi, in wadamo hor leh ay kala googooyaan isla markaana kala daadiyaan.